Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan iyo waxaan nagama dhaaftida, walaalo, waa balaayashaag, waa wadnahay ku korinaya.
War idaacaddan balaayasheeg maa, Hiiraan Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray, walaalo.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeenimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeeney raadiyaha Hiiraan. Qodobada aad ku maqli doontaan habeennimadana waxaa ka mid noqonaya duqeyn lagu dilay horjoogyaal ka tirsan Al-Shabaab oo laga fuliyey deegaanka Fido ee gobolka Hiiraan. Dowladda Soomaaliya oo Muqdisho ku qabatay munaasabadda xuska sanad guuradii 15aad ee xiriirka dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo maxaabiis lagu qabtay dagaalkii Baydhabo soo bandhigtay. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo ku baaqay in la badbaadiyo shacabka iyo maamulka Hirshabelle. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan habeennimadan Liibiya oo qaabishay tahriibayaal laga soo masaafuriyey dalka Mareykanka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Intaasi waxay ahaan qodobadii ugu doorka roonaa ee warka habeen, markaana ayagoo intaas kasii faahfaahsan. Haddii aynu ku bilaawno, duqeyn lagu dilay horjoogayaal ka tirsan Al-Shabaab oo laga fuliyey deegaanka Fido ee gobolka Hiiraan. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa soo jeedinaya warkan.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan duqeyn cirka ah oo lala beegsaday maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo lagu duqeeyey guri ay ku shirayeen horjoogayaal sare oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Duqeyntan cirka ah ayaa lala beegsaday deegaanka Fiidow ee u dhexeysa Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, gaar ahaan aagga degmada Jalalaqsi, waxaana halkaasi lagu duqeeyey horjoogayaal iyo sidoo kaleeto saraakiil ku shireeyey. Duqeyntan ayaana waxa ay khasaare xooggan ay ka soo gaartay maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ee gurigaasi ku shireeyey, inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya aysan si rasmi ah u faahfaahin cidda ku dhaawacantay iyo sidoo kaleeto kuwii kale ee ku dhintay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana muddooyinkii u dambeeyey waxa ay xoojisay guluf dagaal oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, iyadoona ka soconaya gobollada dalka Soomaaliya, khaasatan gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waa meelaha ugu badan ee maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin halkaasi, iyagoona dowladda federaalka Soomaaliya ay wacad ku martay in ay burburin doonto meel kasta ay kaga sugan yihiin kooxda Al-Shabaab gobollada Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Mudug, Galgaduud iyo deegaano kale oo ay weli halkaasi ku xoogan yihiin. Gobolka Hiiraan waa meeshii keliya uu ka soo bilaabmay wejigii hore ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, iyadoona ilaa iyo haatan ay socoto howlgallo kale oo weli lagu daba jiro maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ee gobollada dalka Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya oo Muqdisho ku qabatay munaasabadda xuska sanad guuradii 15aad ee xiriirka dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xusayay xiriirka ku saleysan iskaashiga diblomaasiyadeed iyo walaaltinimo ee ka dhexeeya Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Turkiga. Ayaa sheegay in 15 sano. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xusayay xiriirka ku saleysan iskaashiga diblomaasiyadeed iyo walaaltinimo ee ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga. Ra'iisul Wasaaraha ayaa sheegay in 15 sano ka hor oo dalkeenu ku jiray mid ka mid ah marxaladihii ugu adkaa taariikhdeena, xilligaasi oo dalku ku jiray abaaro, xilligaasi oo dalka ay ka jireen abaaro, macluul iyo amni darro.
Waxaa farxad weyn ii ah inaan idinkala soo qayb galo munaasabaddan muhiimka ah ee lagu xusayo 15 sano oo xiriir iskaashi oo wax ku ool ah uu u dhexeeyay Soomaaliya Iyo waddanka aan walaalaha nahay ee Turkiga. 15 sano ka hor, Soomaaliya waxay ku jirtay mid ka mid ah xilliyadii ugu adkaa taariikhdeeda dhow. 19-kii August 2011, ra-iisul wasaarihii xilligaas ee dalka Turkiga, mudane madaxweyne Rajab Tayib Erdogan, ayaa yimid Muqdisho xilli ay Soomaaliya waajahaysay xaalad bani aadamnimo oo ba'an oo ay sababeen abaaro, macluul iyo amni darro. Wuxuu yimid xilli dunida inteeda badan ay naga sii jeesteen, ay naga quusteen. Booqashadaasi waxay siday fariimo cadcad oo ay ugu horeyso in Soomaaliya aan la iloobi karin, iyo in shacabka Soomaaliyeed aysan keligood ahayn, iyo in saaxiibtinimada dhabta ah ay soo ifbaxdo oo keliya xilliyada adag. Booqashadaasi waxay furtay bog cusub oo ku saabsan xiriirka casriga ah ee labada dal, Soomaaliya iyo Turkiga. Tan iyo xilligaas, iskaashigeennu wuxuu ka soo gudbay garab istaag bani aadamnimo, wuxuuna isu beddelay iskaashi ballaaran oo istraatiiji ah oo taabanaya dhinacyada horumarka, waxbarashada, caafimaadka, kaabayaasha dhaqaalaha, amniga, diblomaasiyadda, ganacsiga, maalgashiga iyo xiriirka tooska ah ee labada shacab. Balse wuxuu xuskan maanta dabcan ma daara oo keliya inaan xusno taariikhdaas iyadaa ee lasoo dhaafay, balse wuxuu daaran yahay in aan u bedelno guulihii, inaan u dabaaldegno guulihii iskaashiga, iyo inaan bogaadinno dadka iyo hay-adaha dhisay iskaashigaas, iyo sidoo kale in aan isla qaadanno dhammaanteen horumarinta iskaashigaas mustaqbalka. Markii ay Soomaaliya u baahnayd gargaar bani aadamnimo, walaalaheenna Turkiga wayna garab istaageen. Markii ay Soomaaliya u baahnayd cunto, biyo, caafimaad, gurmad deg dega.
Dowladda Soomaaliya oo maxaabiis lagu qabtay dagaalkii Baydhabo soo bandhigtay. Cabdi Xaafid Yuusuf Karaama ayaa soo jeedinaya warkan.
Laamaha ammaanka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay soo bandhigeen 53 maxbuus oo markaasi lagu soo qabtay dagaal maalin ka hor ka dhacay magaalada Baydhabo, iyadoona sidoo kale dagaalkaasi uu u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa taabacsanaa madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Laftagareen. Mid ka mid ah dagaaladii ugu cuslaa ayaa maalin ka hor ka dhacay magaalada Baydhabo, xilli dagaalkaasi uu dhex maray ciidamada markaasi taabacsanaa madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Laftagareen, iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Laamaha ammaanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa haatan soo bandhigay 53 maxaabiis ee laga qabtay ciidamadii markaasi taabacsanaa madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Laftagareen. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegtay dagaalkii maalin ka hor ka dhacay magaalada Baydhabo in markaasi ay ku jireen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena 31 askari oo ka tirsan Al-Shabaab halkaasi lagu dilay, iyadoona sidoo kale hub laga furtay ciidamada markaasi ee Al-Shabaab ay ku tilmaamtay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haatan maxaabiis aad u fara badan ayaa laga qabsaday ciidamada markaasi taabacsanaa madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed, xilli dowladda federaalk ee Soomaaliya ay sheegtay in markaasi ay yihiin xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab.
Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo ku baaqay in la badbaadiyo shacabka iyo maamulka Hirshabelle. Mustafa Cali Cadow ayaa soo jeedinaya warkan.
Xildhibaan Maalik Cabdalla oo ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda dowlad goboleedka Hirshabelle. Xildhibaanka ayaa waxa uu sheegay in muddadii tobanaanka sanadeed oo ay Hirshabelle ay jirtay in aanan laga shaqeynin dowladnimo iyo sidoo kale horumar, sida uu tilmaamay. Waxa uu shaaciyey in ay muhiim ay tahay in la badbaadiyo shacabka iyo dowladnimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana uu intaas uu ku daray Xildhibaan Maalik Cabdalla In dadka hoggaanka haatan jooga in aanan lagu sii fiirsan karin.
Waxaan rabaa horta kow inaan idiin sheego, maamulkaas waa maamulka ugu fadhiidsan Soomaaliya inta maamul ka jirto. Ma aha ani si gaar inaan u duraayo, laakiin waa xaqiiqda waaye. Waa maamulkaan ka soo jeedo, laakiin kuma faraxsanay inuu meeshaas maanta marayo. Meel ka fiican uu mari karay. Madaxweynaha hadda jooga Cali Guudlaawe waa nin walaalkeeya. Anuu ma duraayo siyaasad inaan ku duro oon aflagaadeye maaha, waa shakhsiyan qof wanaagsan, laakiin baahida meesha ka jirto iyo culayska meesha yaallo, 18 sano uu meesha joogay walaalkay, ilaa haddana meeshii wax ka soo kordhay oo horumara ma jiro. Hadda dagaal beeleedyaa ka socda Hirshabeelle, dagaalla Shabaab lagula jiro ka socdo. Ilaa hadda inuu wax ku kordhiyo ama uu dadkii u gurmado iska daaya, magaalada Muqdisho ayuu joogaa. Wuxuuna ka shaqaynayaa dadkii beelihii inuu abaabulo, uu ka dhaadhacsiiyo beel hebel uma qalanta ee meeshaasoo lalama heshii karo, lalama noolaan karo. Taasna waxaa waaye meesha uu gaarsiisan yahay hoggaankiisa. Waa hoggaan fashilmay. Marka waxaan ka codsanaynaa in dadka reer Hirshabeelle aanan loo kala sheekaynin. Dalka Soomaaliya wuxuu noqday ummaddii Soomaaliyeed hal ookiyaalaa loo geliyey, hal ilna waxay raalli noqo, hal ookiyaalana ookiyaalaha hal ilna waxay aragtaa 4.5 oo dadkii qabiil qabiila madaxa la isugu geliyey. Hal ilna waxay aragtaa Shabaab iyo dagaal iyo qarax iyo balaayay aragtaa. Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Hirshabeelle, anigu waxaan ahay musharax rabo inuu tuso horumar, wada noolaasho, midnimo, waxqabad aan rabaa inaan tuso. Waa mahadsantihiin.
Cali Guudlaawe waxaa la yidhi waxaa la siiyey kaarkii JSP. Arrintaas xildhibaano baarlamaanka tirsanaa sheegay, see u aragtiin?
Anu JSB waxaan u aqaanaa xisbi. Meeshaanna waa maamul oo dad ummaddan ka dhexeeyo, xisbi kama dhexeeyo. JSB xisbi waaye, cidday rabtay sii kartaa, laakiin Hirshabeelle waxay u baahan tahay hoggaan, waxayna u baahan tahay joogis. Cid walbaa kaar la sii karaa, joogisay u baahan tahay.
Xildhibaan Cabdimaaligow, musharaxiinta Hiiraan hadda ka soo jeedo waxay yihiin kuwa ka tiro badan marka loo eego dhanka kale. Marka tiro badnidiisna ma laga yaabaa inay idin kala jebiso?
Niyahow, tiro badni iyo waxaas muhiim ma aha. Waxaa muhiima tayo. Sideeda waa inaa fahantaan horta siyaasadda qabiilku kuma dhisno aqoon, kuma dhisno inaad maskaxiyan fiyowdahay, kuma dhisno inaad dembiilo tahay. Waxay ku dhisan tahay reer hebel ma tahay, ina hebel ma tahay keliya ku dhisan tahay. Waxaan rabnaa inaan ka gudubno siyaasaddaas oo un gudubno tayo. Qofkan reerka ma isku, dadka meeshaas degan ma isku wadi karaa, horumar ma gaarsii karaa? Anigu hadda dagaallo ayaa ka socda Hiiraan iyo Shabeelle meesha ka dhexayso. Habeen iyo maalin waxaan u soo jeedaa dadkaas walaalaha inaan mideeyo, dagaalladaas in la joojiyo ayaan ka shaqeeyaa.
Waxaad soo dhegaysateen qodobadii ugu doorka roonaa ee warka habeen ee raadiyaha Hiiraan Weyn. Markaana haddii aynu aadno dibadda. Liibiya oo aqbashay inay qaabisho dad aan u dhalan dalkaas oo Maraykanka dib looga soo masaafurinayo. Dalka Liibiya ee dhaca galbeedka Afrika ayaa aqbalay in ay qaabilaan 1200 oo ruux oo laga soo masaafurinayo dalka Maraykanka, kuwaas oo qayb ka ahaa dadkii lagu qabtay howlgalka ka dhanka ah ajaanibta ee sida sharci darrada ah ku galay dalkaas. Liibiya iyo Maraykanka ayaa ku heshiiyey qorshaha dib u celinta ilaa dib u dejinta, iyada oo Washington ay bixin doonto dhaqaalaha, inkastoo aan si faahfaahsan loo soo bandhigin inta la eg tahay iyo muddada ay halkaasi joogayaan. Maraykanka ayaa muddo ka raadinayay dalalka Afrika dal qaabila soo galootiga oo uu Maraykanku dalkiisa ka masaafurinayo, iyadoo arrintaasi ay diideen dalal badan oo ku yaala qaaradda Afrika. Warkii habeen oo aad ka dhagaysanayseen raadiyaha Hiiraan Weyn waa naga intaa. Intaan warkan warkii hayo ku kulmi doono, waxaan idinka tegnaa sidaa iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
Ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.